Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Wasiir Khadiijo Diiriye oo shaacisay in laga xaday teleefoonkeedii gacanta intay socotay munaasabadda 1da Luulyo, fashil iyo fadeexo weyn oo ka taagan Villa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Farmaajo oo dhambaal xasaasi ah usoo diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Khadiijo Diiriye ayaa shaacisay in laga xaday teleefoonkeedii gacanta intii ay socotay munaasabadda 1da Luulyo ee ka dhacday Villa Soomaaliya. Fashil iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan madaxtooyada qaranka kadib markii wasiir dhan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaybna ka ah guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ay shaacisay in laga xaday teleefoonkeedii gacanta intii ay socotay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Khadiija Diiriye oo ku magacaaban wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa laga xaday teleefoonkeedii gacanta intii ay socotay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayey Wasiir Khadiijo oo taagan masraxa xafladda, islamarkaana raadinaysa teleefoonkeedii gacanta. "Teleefoon yaa inta ka qaaday?" ayay ku tiri muuqaalka la baahiyey oo si weyn u qabsaday baraha ay ku wada xiriirto bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ay dadka meesha joogay weydiisay cidda qaaday moobaylkeeda oo ay saartay miis yar oo meesha yiilay. "War teleefankeygii yaa qaaday? Intaan ayaa meesha joogtay," ayay mar kale cod dheer ku tiri Khadiijo Maxamed Diiriye oo u muuqataa in teleefoonkeeda xogo muhiim ay ugu jireen, balse laga hoos qaaday. Ma cadda in teleefoonkeeda ay markii dambe heshay iyo in kale, balse waxaa ku dhacay jahwareer maadaama ay kaamirada soo qabatay iyadoo qaylinaysa islamarkaana raadinaysa teleefoonkeedii gacanta. Arrintan ayaa dhalisa hadalhayn xooggan, waxaana ka mid a dadka ka falceliyey siyaasiga caanka ah ee Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, wuxuuna yidhi: "Wartalow mobaylka Khadiijaha loo keeno, intaana meesha joogtay miyay tiri? Waa mishin garayn kartaa qofka tuhumayso," ayuu yidhi Caliyare. Waxaa sidoo kale ka hadlay dhalinyaro badan oo isticmaala baraha bulshada sida Barwaaqo Xuseen oo tiri: "Madaxtooye mobile lagu xadayo, innaa lilaah, war Soomaaliya cilmi badana, waa musuqmaasuqii oo practical ah, waxaanse ka cabsi qabaa in wax lasoo qarxiyo," ayuu isna yidhi wiil lagu magacaabo Garaad Yaasiin. "Wasiirad dhan oo meesha ka dhex qayline oo leh yaa qaaday teleefonkaygii, waa wax aad loola yaabo," ayuu isagana yidhi Sulaymaan Oscar GR oo isaguna arrintan si weyn uga hadlay. Kilibkan Khadiijo Diiriye laga soo duubay ayaa qabsaday baraha bulshada xilli xafladdii live-ka ahayd ayay masraxa iyo agagaarka halka martida fadhiisay ku dul wareegaysa saacado badan, ayna ku qiladhaaminaysay teleefoonkeedii inuu maqan yahay, cidda ka xadayna aysan aqoonin. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu dhaleeceeyey wasiiradda iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo wasiiraddu ay awooday in si hoose ay u raadsato teleefoonkeeda ama ay u dirto ilaalada halka joogay, ay haddana iyadii raadinayso teleefoonkeeda. Waa la yaab yaa makaa ka dhacday madaxtooyada qaranka. Fashil iyo fadeexad weyn ayayna ku noqotay xafladdii ay soo diyaarinayeen muddada ka badan halka bil ee toddobaadka xorriyadda oo xalay lagu soo gabagabeeyey Villa Soomaaliya. Waxayna munaasabadaas kusoo dhammaatay Khadiijo Diiriye oo teleefoonkeedii la waayey iyadoo baafinaysa dadna kuleetiga ku dhegan, taasoo noqotay arrinta ugu layaabka iyo hadaleynta badan intay socotay munaasabadaha dabaaldega 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo Villa Soomaaliya lagu qabtay tii u dambeysay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu baraha bulshada si weyn u isticmaashay ayaa mararka qaarkood soo commentigareynaysay shakhsiyaad qaar oo iyadu ku dhiga hadlaya, iyadoo sheegaysay in teleefoonkeedii ay laadahay balse la raadinayo, islamarkaana aysan ogeyn cidda muuqaalka ka duubtay. Balse kama rohayn wasiiraddu in dhammaan kaamirooyinka yaalle goobtay ahaayeen kuwo si toosa live ugu jiray oo bulshada toos uga daalacayeen ama uga daawanayeen Facebooka iyo baraha kale ee bulshada, taasoo keentay in kilibkeeda si gaara loo soo jarto laguna baahiyo baraha internetka oo Soomaalidu si weyn ay ugu isticmaasho. Wuxuuna ka mid ahaa muuqaaladii ugu layaab badnaa saacadihii ugu dambeeyey oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ay u hadalhayaan. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa iyadoo ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waa shakhsiyad howlkar ah, islamarkaana iyadu dhisataa.
Hadba markaa dowladda jirta waana ku jire meel kasta iyo dowlad kasta oo timaadana dhexday ka taagan tahay oo waa la loodin kari waa siyaasaddeeda, balse waxay u muuqataa in markan fadeexad yar dhexday ka taagan tahay. Dhinaca kale, fashil iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan Villa Soomaaliya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku celcelinayay dhowr jeer oo hore inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, balse hadda ay u muuqato in dad badan oo aan taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jarteen kilibka Khadiijo Diriye, islamarkaana ay si cad u sheegayeen in musuqmaasuqii oo practical ah ay ka bilaabatay Villa Soomaaliya, taas oo ahayd arrinta ugu hadalaynta badan. Waxaana villada arrintan ay ku noqotay fashil wejigabax, iyadoo munaasabad dhan oo loo soo labisay, loosoo diyaargaroobay, madaxweynihii qaranka uu joogay, madaxdii kale ee qarankana ay joogeen, arrintan ay ka dhacdo, haddana wasiiraddu aysan qarin muuqeeday wejigeeda, si toos ahna ay usoo hor fadhiistay kaamirooyinka, taasoo dadka qaarkood ay jaa'ifayn iyo sidoo kale hadallo xanaf leh ku durayeen madaxtooyada qaranka oo aan habboonayn in inagu halkan aynu ka sheegno, balse ay u muuqato inay tahay afkaar shacabka qaarkood ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa dhambaal qiiro leh usoo diray shacabka Soomaaliyeed xilli uu bogaadiyey, fariin culusna u diray dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed soo saaray waxa uu kaga hadlay xuska munaasabadda maalinta qaranka ee 1da Luulyo oo maanta ku beegan. Farmaajo ayaa marka hore hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo la wadaagay hambalyo ku aadan munaasabadda 63 sano guurada ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 63 sano guurada ka soo wareegatay maalintii gobollada koonfureed ee dalkeennu ay xorriyadda qaateen, islamarkaana labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur dalkeennu ay midoobeen, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maanta ku suntan tahay maalin gobonnimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay 1da Luulyo. Waxaa kaloo uu xusay in maanta oo kale ay aada muhiim u tahay in la muujiyo wadaniyad iyo daljacayl. Ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay mar walba ilaashadaan taariikhdooda, islamarkaana ay xusuustaan una duceeyaan dhammaan haliyadii naftooda u huray xornimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay mar walba xusuustaan una duceeyaan haliyadii naftooda u huray sidii ay dalkeenna iyo dadkeenna uga hor qaadi lahaayeen ee heryadii gumaystaha, waana in aynu sooyaalkooda ka barannaa cashar aynu ku dabaqno nolosheenna maanta, innaga oo xoojinayna daljacaylka iyo midnimada dhexdeenna ah. Hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, sanad kasta Soomaaliya waxaa lagu qabtaa munaasabad weyn oo lagu xuso 1da Luulyo oo ku aasaysan 63 sano gurida ka soo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur, taasoo maanta si weyn looga xusay guud ahaan dalka Soomaaliya, meel walba oo qof Soomaaliya uu joogana munaasabadan ay ka dhacday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.